Waa urur diimeed, waa dowlad rasmi ah oo Islaam ah. Waxaa ka go'an in kitaabka Alle ay dalkooda ku xukumaan. Waxay diideen dulliga iyo dulmiga Yuhuudi dadkooda ku hayso, kama daalaan hamigooda, mana joojiyaan higsigooda. Habeen iyo dharaar waxa ku socota duqayn, gaal iyo Islaam midna garab rasmi ah kama helin. Waa ururka ugu adag uguna dhiiran adduunka inta la og yahay. Waxaa aasaasay nin aan abidkiis lugihiisa ku istaagin, abidkiis gacmihiisa wax ku qabsanin, oo aan abidkiis socod dahlin ama aan cagihiisa ku dhaqaaqin. Habeen iyo dharaar ayay ka ladi waayeen, way ka cabsadeen cabsi uu wadnuhu la higleeyo. Waxay ku dileen diyaarad aan duuliye lahayn, isaga oo masaajid laga soo saaray oo kursi curyaankiisii lagu riixayo. Waxaynu ka hadlaynaa waa Xamaas. Xamaas waa mujaahidiinta Falastiin ka dagaalamaya. Hamigoodu waa inay xorriyad ku noolaadaan, waa inay dhulkooda gumaystaha yabyabka ah ka dhacsadaan. Waa la isugu tegey, waa la godoomiyey, godoomin daran oo cir iyo dhulba waa laga xidhay. Cunto looma oggola, calaf kale warkiisa daa. Ha yeeshee, Alle ayaa ah kan awoodda badan ee garab istaaga xaqa iyo muslimiinta mu'miniinta ah. Waxaynu halkan kaga warrami doonaa taariikhda faca weyn ee mucjisada badan iyo sida ay ku samaysmeen Mujaahidiinul Kiraam ee Xamaas. Xamaas oo sidoo kale loo yaqaano Xarakatu Almuqaawama Alislaamiya waa urur Islaam ah oo Sunni ah oo siyaasi ah oo ka dagaalama Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin. Ururkan waxaa aasaasay nin lagu magacaabo Sheekh Axmed Yaasiin oo curyaan ahaa. Sheekh Axmed waxa uu ku dhashay tuulo aad u yar oo u dhow magaalo xeebeedda Ashkelon oo hadda dhacda dhulka ay Israa'iil sheegato ee Falastiin. Waxay magaaladani 50 kiilomitir koonfur ka xigtaa caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, waxaanay 13 kiilomitir u jirtaa marinka Qasa. Sheekh Axmed isaga oo yar ayaa uu geed ka soo dhacay oo uu dhabarka ka jabay. Waxaanu ahaa curyaan aan wax dhaqaaq ah samaynin. Ha yeeshee, nolosha iskuma dhiibin ee waxa uu culumta diinta iyo shareecada ka bartay Jaamacadda Qaahira. Kadibna waxa uu noqday shakhsi caan ah iyo hogaamiye diineed aad loo tixgeliyo, waxaana la bartay dagaalkii lixda cisho ee 1967-kii dhex maray Carab midaysan iyo gumaystaha Yuhuudda. Horaantii 1980-kii ayaa uu Sheekh Axmed Yaasiin unkay ururka Xamaas, kaasoo ugu horreynba ku bilowday urur bulsheed diimeed, si degdeg ahna isugu rogay urur xoog leh oo qadiyad weyn aaminsan. Waxaa markiiba la dhisay ciidamo xoog leh oo tababaran, kuwaasoo ka soo horjeedsaday gumaystaha arxanka daran ee Israa'iil. Sheekh Yaasiin waxaa 1989-kii lagu xidhay gudaha Israa'iil, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan sii dayn lahayn. Ha yeeshee, halgamayaasha Xamaas ayaa dagaal ba'an ku soo qaaday Israa'iil, waxaanay qafaasheen ciidamo iyo saraakiil Yuhuud ah, waxaanay wacad ku mareen inay birta ka asli doonaan haddii aan la sii dayn hogaamiyahooda ruuxiga ah ee Sheekh Yaasiin. Kadibna waxaa la soo daayay sheekha 1997-kii. Yaasiinna waxa uu sii hogaamiyey ururkii Xamaas ilaa laga soo gaadhay sannaddii 2004-tii, isagoo masjid laga soo saaray oo kursigiisii curyaanka lagu riixayo ayaa ay gumaystaha Israa'iil ku dileen dayuuradaan duuliye lahayn. Halkaas ayuuna ku shahiiday Sheekh Yaasiin taariikhdu markay ahayd 22-kii Maaraj sannaddii 2004-tii. Ha yeeshee, halgankii uu bilaabay ma istaagin, dhiiggiisiina ma noqon mid dayal ku daatay. Sheekh Yaasiin, aasaasaha ururka Xamaas, halgamayaasha dhabta ah ee Falastiin, waxaa goobta lagu dilay kula shahiiday 9 mujaahid. Ha yeeshee, dhankooda waxay ugu yeedhaan argagixiso. Israa'iil waxay duqaysaa dad shacab ah, waxay dumisaa daaro waxbarasho, waxay dishaa dhakhaatiir, macallimiin, arday iyo dumar umul ah. Waxay xoog ku haysataa dhulkii dadka Falastiin. Waxaa hub la garab taagan Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo cadowga bini'aadamka ee reer Yurub. Xamaas waxay leedahay xaq ayaannu u leenahay xornimo, nolol iyo maamul noo gaar ah. Ha yeeshee lama oggola, waxaana lagu tilmaamay argagixiso. Kuwee ayaa ah haddaba argagixiso? Ma kuwa dhulkooda la haysto, dadkooda la halaagay ee aan hiilka haysanin, mise kuwa gantaalaha iyo diyaaradaha ku rusheynaya dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn? Halkani waa page-ka Miiraale ee muuqaalka like saar, soona follow garee page-ka. Mahadsanid.